Waxaan ula tagnay anagu shan qodob baan ula tagnay, oo ah shanta qodob ee ah rukunka u ah inay doorashada madaxweyne wakhtigeeda dhacdo. Oo waxa u muhiim ah in horta dee madaxweynuhu committed ku yahay in doorashadu wakhtigeedii ay dhacdo November 13-keedii. Si ay u dhacdana, rukumadii democratizationka oy ka mid tahay commissionka oo hadda shaqadii la joojiyey, uu geliyena magaranaysaye guddi baadhisa uu yidhi, iyo inuu magaranaysaye uu sameey diiwaangelintii oo ahayd in iyadana la bilaabo ayaa qodobadan ula tagnay. Waxaan kaloo ula tagnay in faragelinta madax banaanida commissionka la ilaaliyo sida caadi ahaan jirtay, iyo xilka agaasimaha guud ee commissionku oon ahaan jirin qof lasoo appoint gareeyo oo shaqaalaheed ahaan jiray, qof xirfad yaqaan ah oo la baahiyo oo commissionku si madax bannaan uu dalbado. Intaasaan wada tagnay. Nasiib darra, waxaan u tagnay horta madaxweyne cadhaysan ood moodid in isaga la dulmiyey, oo weliba aniga dulmi badan iga sheeganaya. Anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magaranaysaye June 26-keeda ayaa ka go'need. Marka madaxweyne waxaan tahay madaxweyne qorshihiisii uu dhigtay daafacaya, laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible oo u diyaara in la isriixriixo sidaynu ku noolaan jirnay, magaranaysaye wadatashi iyo consensuskii tanaasulka kusoo dhex maarnay aan u diyaar ahayn ayaanu tagnay. Caawa madaxweynehan arkay madaxweyne diyaar u ah wada hadal iyo wadajir iyo wadatashi iyo doorasho inuu qabto. Madaxweyne uma diyaar aha